فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Minhaajka ah waxaynu ka bilaabaynaa halka kitaabu tahaara ayaan ka bilaabaynaa, kitaabka tahaarada. Kitaabka Minhaajka ah 64 kitaab ayaa ku qoran, oo inta kitaab ahaan uu u qoray waa 64 kitaab. Waa kitaabkii koobaad ee 64-kaa ka mid ahaa kanaynu hadda dul taagannahay, insha Allahu tacaala. Baabka kitaabka Minhaajkaa dhex dhici doonaa waa 52 baab. 52 baab ayaan insha Allahu tacaala ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Fasalada kitaabka Minhaajka aan ku arki doonaa 211 fasal weeyi. 211 fasal buu isticmaali doonaa. Faraca aan ku arki doonaa waa 11 farac. 11 farac ayaynu ku arki doonaa. Masaa'ilka daciifka ee Minhaajka ku qoran ee qiile iyo fii qowlin aan lagu qorin waa 17 mas'alo. Intaas waxa weeyaan waxyaabaha kitaabka insha Allahu tacaala inoogu iman doona. Hadda 64-ka kitaabkii koobaad ayaynu biidni illaahi tacaala maraynaa. Kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara saddex xarako ayaa loogu dhawaaqaa: ama tahaara la yidhaha, ama tihaara la yidhaha, ama tuhaara la yidhaha. Haddii aynu kasrino oo tihaaro aynu nidhaa, macno ayay samayni. Haddaan damino oo tuhaaro aan nidhaana, macnay samayni. Haddaan fadxinoon tahaaro nidhaana, macnay samayni. Haddii kitaabu tuhaara aad tidhaayoo damiso oo aad tuhaara aad isticmaasho, markaa la godayo, godaalkaa waxay culimmadu u tilmaamaan inay tahay waxyaabaha yar ee baaqiga ah, biyaha weysada loogu talagalay ama maydhiga loogu talagalay, biyaha dahaarada loogu talagalay, shayga dahaarada loogu talagalay baa la yidhahdaa. Markaa ragna waxay yidhahdeen almucaddu litahaara, ragna waxay yidhaahdeen baqiyatu maa yutatahar. Kaa doonto adigu dhe. Markaa haddii tihaare la yidhaayo, daada aynu kasrino oo kasre aan siino, waa waxyaabaha biyaha lagu daro ee lagu nadiifiyo ee laysku nadiifiyo, sida saabuunta oo kale iyo waxa lamidka abaa tihaare la yidhaahdaa. Haddaynu fadxino oo tahaaro aan nidhaahnana, waa tan aynu kaga hadlayno halkanoo waa alkhuluusu min alawsaakhi wadanas. Dahaaradu ama waa annadaafa xagga luqa ahaanta. Kitaabu tahaara, kitaab waa mudaaf, adahaara waa mudaafun ilayh, kitaab waa masder. Katbun iyo kitaab labadaba waa la isticmaalaa. Addamu waljamcu baa luqada loo yaqaanaa. Kitaab, addamu waljamcu haddii masder laga dhigayo weeyaan. Addamu waljamcu waa masder marka laga dhigayo, waa ururin shay lasoo ururiyey. Haddii min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul laga dhigayo kitaabkana, almadmuumu walmajmuucu baa la yidhahdaa. Shayga kitaab waa shay lasoo ururiyey ama waa ururinta lafteedii, ururinta lafteedii wey. Waraaqahan cashirku ku qoran yahay maxaa kitaab loogu bixiyey? Waraaqahan cashirku ku qoran yahay iyaga laftoodu cashirkiibay soo ururinayaan ama cilmigiibay soo ururinayaan oo meel qura lagu wada qoraya. Saasaa kitaabka kitaab loogu bixiyey. Isdilaaxa culimada marka kitaab la leeyahay waa ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi. Ismun magaca weeyaan kitaab, lijumlatin qayb buu magacu yahay, mukhtasatin khaasa oo min alcilmi cilmiga ka tirsan. Ama masder baa looga jeedaa kitaab oo waa ururinta lafteedii, ama ismi mafcuul baa looga jeedaa oo waa lasoo ururiyaha, kii lasoo ururiyey baa looga jeedaa. Adahaara marka aan doonayno ereyga adahaara, ereyga adahaara markaan doonayno, adahaara maxay inoo noqonaysaa? Adahaara waxay inoo noqon doontaa biidni illaahi tacaala, adahaara sida aan sheegayno luqa ahaan waa nadaafadda shayga qofku uu nadiif noqdo, waxyaabaha kale uu nadiif ka noqdo. Waana masderka dahara, ficilka daharaa, hada inagoo fadxinayna, waana la godaa oo dahurana waa la yidhaahdaa. Alkhuluusu min addanas baa la yidhaha walow macnawiyan. Sharcigeenna marka dahaaro la doonayo waa zawaalulmanci naashi'i can ilxadathi waalkhubthi.
Zawaalulmanci, diidadiioo meesha ka baxda, annaashi'i ka dhashay welibana canilxadai, xadadka iyo walkhubthi ama walkhabathi, nijaasada. Salaada laguma ogolo adoo bilaa weyse ah, ama laguma ogolo aday nijaasa ku saaran tahay. Diidadaa salaada laguu diidayo ayaa markaa dahaaro qaadanaysa meesha ka baxaysa. Dahaaro qaadashadu waa mancigaa meesha ka baxay, salaaddii laguu diidanaya meesha ka baxday weeyi. Kitaabu dahaarati waa kitaabkii dahaarada. Sidaynu ognahay, Ilaahay markuu rususha soo diray ama ambiyada soo dejiyey, xikmadda laga lahaa waa aadamahan iyo makhluuqan noloshooda iyo aakhiradooduba inay toosto. Nolosha iyo aakhiriya adduunba waxaa lagu toosaa afar awoodood oo la ilaaliyo. Quwa nudqiya waa caqliga, iyo quwa shahwiya waa shahwada oo dhammaystiranta, iyo quwa alghadabiya waa waxa weeye cadhada wixii lagaga hortegayo wixii ka dhalanayay. Saddexdaa quwadood, quwa nudqiya oo ta caqliga ah, cibaadada ayaa dhammaystira. Cibaadada ayaa dhammaystirta oo qofka ahlu cibaadadii uu ka caqli badan yahay qofka kale. Cibaadadu waxay dhammaystirtaa quwa nudqiya bay dhammaystirtaa. Quwa shahwiya labaa loo kala saaraayo, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji. Shahwatulbatniga beecaa lagaga hadlaa, shahwatulbatni waa beeca, shahwatulfarjigana nikaaxaa lagaga hadlaa. Quwa alghadabiyana waa janaayaadka oo nin wax dilay ama fal geystay jinaayaadkaa lagaga hortagaayo, waa quwa alghadabiya wey. Afartaa quwo ama afartaa rubuc ayuu asal fiqigu u qaybsan yahay. Waa cibaadada oo quwa nudqiya lagu kobciyo. Quwa shahwiya oo laba ahayd baa beeca la soo horreysiiyey. Waxaa beec loo soo horreysiiyey oo nikaaxa looga horreysiiyey, ilmuhu markuu dhasho dee maro lagu qabto iyo caano lagu habuu u baahan yahay, laakiin ciduu guursado uma baahna. Kolka waxaa lagu leeyahay waa in quwa shahwatulbatnigu waa in laga soo hormariyaa shahwatulfarjiga. Farjigu wuu dambeeyaayo waa nikaaxii. Khadabiyada waxa jinaayada waxa dib loogu dhigay, qof dhergey ayaa falgeysta, qof baahani baahidiisa ayuu la ciiraayo, lagama yaabo inuu waxgeysto. Qof shahwatulfarji iyo shahwatulbatniba ay u dhammaystirmeen ayaa falgeysanaya. Saasaa jinaayada xagga ugu dambaysa loo mariyey. Si kale haddaynu u dhigno, xadiidkii Bukhaari ayay fuqahada Shaaficiyadu raaceen: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu bineeyey shan tiir. Arkaanulislaamka ayaa shana. Shantaa arkaanulislaamka ah, shahaadateynka tawxiidkaa loo daayeyoo fanni gaara ayaa la siiyey. Afartii arkaanulislaamka ee soo hadhay ayaa rubucan cibaadada loo yaqaana ayuu noqonaya. Waa salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soonkii. Isla afartaa xadiidka shantaa qodob, shahaadada oo tawxiidka loo daayey mooye, shantaa afartaa qodob ee kale ayaa horta halkan aynu ku sharxaynaa. Waaba isla xadiidkaa sharxiisii fiqhigan hore oo dhan marka aan doonayno. Salaada ugu horeysa sheekheennu dahaaru ka bilaabay. Salaadu shardi bay u baahan tahay, shuruud. Shardiguna sidiisaba wuu ka horeeyaa mashruudka, shardiguu ka horeeyaa mashruudka. Shuruudaha salaada dahaara ka mida. Kitaabu dahaara waa lagama maarmaan. Markaa kitaabu dahaara saasuu uga bilaabay. Kitaabu dahaaraha ka bilaabe. Kitaabu dahaara waxa wanaagsan afar qodob inaan ku ogaano. Waxaa jira maqaasid bay horta dahaaradu leedahay. Maqaasid, waxyaabo dahaarada looga qasdo ayaa jira. Afar shay baa maqaasid la yidhaahdaa. Waa alwuduu waalghuslu watayamumu wa isaalatu najaasa. Afartaasi waa maqaasida dahaarada. Dahaarada waxa loo qasadsan yahay waa afar qodob. Waa alwuduu, inaad weysaysato, waalghuslu, inaad jidhka maydhato, watayamum, inaad gebagabaysato, wa isaalatu najaasa, inaad najaasada meesha ka saarto. Maqaasidu dahaara waa afartaa qodob, waynu arki doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa jira waxa la yidhaha wasaa'il, wasaa'ilu dahaara baa jiro iyaguna afara. Wasaaisha afartaa iyadana waynu arkaynaa, isla halkan aynu ku arki doonaa. Wasaaisha afartii waxa weeye almaa waturaab walaxjaar wadaabiq. Afarta wasaaisha ee dahaarada lagu gaadho waxaa ka mid ah almaa. Haddaad weyse u baahato ama aad maydhi u baahato, maxaa lagama maarmaan ku ah? Biyo. Almaa, biyo waa wasaa'il wey, waa wasaa'ilu tahaara baa la yidhaahdaa. Almaa, biyaha waa in laga hadlaayo. Kitaabkan inaynu biyaha ka hadalnaa lagama maarmaan buu inoo noqoni, ilan waa wasaaishiiye. Carrada waa inaan ka hadalaayo. Carrada lafteedu waa waxyaabaha lagu dahaaro qaatay lagu gebagabaysto. Kitaabu dahaara carrada waynu kaga hadlay, ilan waa wasaaisha qodobkii labaade. Waxaynu kaga hadlaynaa alaxjaar, dhagaxda waynu ka hadli doonaayo.
Qofka istinjaysanayaa hadduu doono biyaha intuu iska daayo ayuu dhagaxa ku istinjaysani. Dhagaxu haddaba waa wasiilada saddexaad weeyi. Kolka dhagaxa in laga hadlo halkan lagaga hadlaa waa munaasib. Ta afraadna waxa weeye adaabiq, oo haragga marka la megdinayo, waa qalabka haragga lagu megdiyo. Megdinta haraggu daahir bay haraggii nijaasta ahaa ka dhigtaa, waa sidii biyihii oo kale. Haddaba megdinta haragga la megdinayo ee dhogorta iyo waxyaabaha qoyan oo dhan lagaga saarayo ee haraggii daahir buu iskugu bedelaya. Daabiqa laftiisana waa inaan halkan ku akrinaa. Waxaynu arkaynaa markaa labadaa qodob, afartaa qodob oo iyagana loo yaqaano wasaa'ilu tahaara. Afartaa qodob halka aynu alaxjaar nidhi, alaxjaar halka aynu leenahay ayay culimmada qaarkood bedelaano atakhallul bay ku bedelaan. Atakhallul waxa weeye khamradii oo khal noqota, iyaduna waxyaabaha takhallulku isbeddelka ama istixaalada. Istixaaladu waxay keentaa shay nijaas ahayoo daahir noqda. Waa khamradii iyo intay khamranimadii ka baxdo khalun isku bedesha, daahir bay noqonaysaa. Haddaba takhallulkaabay ragga qaarkood ku bedelaan oo alaxjaar bay inoogu bedelayaan takhallulka. Maqaasidu dahaara waa afar, wasaa'ilu dahaarana sidoo kale waa afar. Waxaa kaloo jira wasaa'ilu wasaa'il wax la yidhaah, wixii wasaa'isha ahaa wax lagu gaadho. Wasaa'ilu wasaa'il waa laba, iyagana waynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wasaa'ilu wasaa'il waa weelka, oo weelku muxuu wasaa'ilu wasaa'il u noqday? Biyaha aad ku weysaysanaysaa weelaad ku shubatay u baahan yihiin, ama qasabaday kuugu jiraan. Qasabadu waa weel, taangigu waa weel, weysadu waa weel. Wasaa'ilu wasaa'il baa la yidhaahdaayo weelka waxay diintu ogoshahay in la isticmaalo iyo waxayna diintu ogolayn waa inaynu kala qaybino oon sharaxnoon halkan kaga hadallo. Ijtihaad baa isna wasaa'ilu wasaa'il ku jira. Ijtihaad waan arki doonaa, waa cashirkeennan horeba. Ijtihaadkuna waxa weeye haddii ay wax kaa khaldamaan, waxaa loo baahan yahay oo biyahaagii aad ku weysaysan lahayd iyo biyo kaloon weysada gelaynin hadday iskaga kaa khaldamaan, ijtihaad baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay aad ku garato kuwa lagu weysaysan karo ood kaga garato kuwa aan lagu weysaysan karaynin. Halkaa waxaynu ku arkaynaa 10 qodob oo kitaabka dahaarada ah lagaga warbixiyo ama lagaga hadlo. Waa 10-kaa mas'alo dahaarada gebigeegu, afartaa maqaasida ah iyo afartaa wasiilada ah iyo labadaa wasaa'ilu wasaa'ilka ah, labadaa wasaa'ilu wasaa'il ah. Waxyaabo yaryaroo soo raacraaca baa jiro oo sida nijaasooyinkii oo kale iyo way soo raacayaan. 10-kaa arrimood baa laakiin inaga muhiim inoo ah. 10-kaas cashir kastoon dhiganayno 10-kii waa midkee baad odhan kartaa markaa. 10-kii qodob ileen dahaara 10-kaasay ku soo ururi doontaaye. Kitaabu dahaarati, haadaakani kitaabu axkaami dahaara, dahaarada axkaamteeda kitaabkii lagaga warramayey weeye. Dahaarada halkan aynu kaga warbixin doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, samada ayaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo daahiraan soo dejinnay, dahuuran oo haddana wax dahiraya. Waxaa jira sheekheennu khayr Allaha siiye Imaamu Nawawi qodobkii koobaad kitaabka Minhaajka ereyga ugu horreeya uu ka bilaabay aayad qur'aana ayay noqotay maqsuudka markii uu soo galay. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran buu yidhi. Aayaddaa qur'aanka ah waa aayaddii ugu horreysay ee kitaabka uu ka bilaabay inta qeybta maqsuudka ah. Aayaddan haddaba waxay sheegaysaa alinzaal, inzaalulmaa bay sheegaysaa. Alinzaal, inzaalka waynu garanaynaayo waa soo dejin. Faacilkii baa laynoo sheegayo inuu Ilaahay roobka keeno ayuu inoo sheegay. Ilaahay baa roobka keena, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Xagga uu ka keenana wuu sheegayo waa min asamaa'i, samada ayuu Ilaahay roobka ka keenaa. Samada sare ayay marka hore biyuhu iyagoo waaweyn ka soo dhacaan. Waxay culimo badani qabaan sida gantaaloo kale inay yihiin, iyagoo waaweyn oo diyaaradahan ka waaweyn ayay samada ka soo dhacaan. Daruuraha ayay ku soo dhacaan, daruuruhuna waa shaandhooyin oo way yaryareeyaan. Iyagoo kolkaa dhulka aan waxba yeelaynin ayay ku soo dhacaan oo daruuruhu shaandhay ka dhigayaan oo biyihii waaweynaa ayay kala furayaan. Markaa iyagoo shaandhaabay daruurta ku soo dhacayaan. Waa cilmiyo Alla weeye. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, samada waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo ayaanu soo dejinnay, biyaha oo dahuuran wax dahiraya. Haddaba waxaa laysku qabtay ereyga maa'an ah. Ereygaa maa'an ah markaynu isdul taagno waa nakira fii siyaaqi lihbaat, cumuum ma sheegi jirin nakira fii siyaaqi lihbaat.
Laakiin nakira fii siyaaqi nafyi ayaa cumuum sheegi jirtay. Nakira fii siyaaqi nafyi cumuum bay ahayd. Waxaynu leenahay halkan laftiisa cumuum baa ku jiro oo waa nakira fii siyaaqi limtinaan, galladaysi. Ilaahay nimcooyinka uu inagu galladaystay ayuu inoo tirinayaa. Wuxuu ina leeyahay waxa ay mudan tahay inaad iiga mahadnaqdiin roobkaan cirka ka keenay ayaa ka mid ah. Haddaba waxay ka dhigan tahay maa'antaasi nakira fii siyaaqi limtinaan ha ahaatee, maa'antaasi biyo gaara ma aha, waa biyo oo dhan weeye. Ilaahay baa markaa biyo oo dhan cirka inooga keenay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, biyo oo dhan buu Ilaahay cirka ka keenay haddii la yidhaah, toddobada biyo ee berigii aynu Abushujaaca ku maraynay, saddex ka mid ihina cirkay ka yimaadiin, afar ka mid ihina dhulkay ka yimaadiin. Afarta dhulka durdurkaa ka mid ahaa, oo ceelkaa ka mid ahaa, oo webigaa ka mid ahaa, oo baddaa ka mid ahayd. Sidee baa loo odhanayaa kolkaa wa anzalnaa min asamaa'i maa'an waa cumuum oo biyo oo dhan Ilaahay baa cirka ka keena? Ilain saddex ka mida biyihii caadiga ahaa, maau samaa iyo berdigii iyo thaljigii, saddexdaasaa cirka ka iman jiray, afarta kale dhulkay ka iman jireen. Kolkaa maa'antaasi biyo oo dhan baanu cirka ka soo dejinnay, sideebay isku talow isku bixinaysaa? Waxay yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay cilmiyadiisa biyahan cirka inooga imanaya uunbuu dhulku inoo kaydinaya, kuwa unbuu dhulku inoo kaydinayaayo inoo hayaa uun. Ma diidaysa markaa inaynu nidhaa biyaha oo dhan Ilaahay baa cirka ka keenay subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, samada waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo ayaan soo dejinnay, cirka biyaan ka keennay. Haddaba biyahaasi talow ma biyo daahiraa mise waa biyo nijaasa biyaha Ilaahay cirka ka keenay? Eeg, maa'an marka la yidhaah waa fii mawdici alimtinaan, waxa lagama maarmaana bay yidhaahdeen maa'antaasi inay daahir tahay, waayo Ilaahay nijaase inaguma galladaysanayo. Shay nijaas baan idin siinay, gallad ma aha. Kolkaa waxaan Ilaahay inagu galladaysanaya cirka laga keenay waa biyo daahira. Maa'antaa lafteedaa daahiran macnaheegu uu yahay. Eeg, maa'antaa sifay wadataa qarsoon oo daahiran ah. Maxaan uga jeedaa? Dahuuran baan uga socdaa inay ka duwanaato daahirka. Dahuuran tan soo socotaa waa inay daahirkii ka duwanaato, macno kale waa inay yeelato. Markaa kol hadduu Ilaahay maa'an baan cirka ka keenay yidhi, biyahaasina ayna ahayn biyo nijaase, biyo daahira ay yihiin, biyihii daahirka ahaa ee cirka ka yimid ayuu Ilaahay sifeeyo, dahuuran buu yidhi. Dahuuran waa maxay macnaheegu markaa? Waa biyo wax dahiraya weeye oo lagu weyse qaadan karayo, oo jidhka lagu maydhanayo, oo nijaasada la iskaga suulinayo, oo maryaha nijaasoobay lagu maydhayo. Haddaba dahuuran way ka duwan tahay maa'antii. Maa'antii daahirun bay ahayd, daahirun bay sheegaysay, kuwa la cabbi karayo ayay sheegaysay oo dharka uskaga la yskaga maydhi karayo, laakiin aan weyse iyo gelaynin. Waxyaabaha kale dee marka qaar ma geli karaan. Dahuuran buu Ilaahay ku qayday. Dahuuran macno dheeraada oo daahirkii dheeraadka ah bay wadataa. Daahir ma aha dahuuranta macnaheegu, waa macno dheeraada oo weysadii bay kuu gelayaan, oo jidhkiibaad ku maydhanaysaa, oo nijaasadiibaad iskaga maydhaysaa wey dahuuran macnaheegu markaa. Ilan maa an baynu daahir ku macnaynay. Halkaasay ragga qaarkood la mareen. Xadiid baaba jira qariino inoo ah sheegayana dahuurkan in looga jeedo kuwa weysada gelaya. Kolka halkan waxaan uga ujeeddada aayadda aan u soo qaadanayna ama aan u sharxayna waa inaynu kala fahanno biyuhu inay mustacmal iyo daahir iyo dahuura yihiin, ama biyuhu inay daahir iyo dahuur u qaybsamaan. Biyo mustacmala iyo biyo dahuur ah inay jiraan ayaan doonaynaa inaan ogaano. Kolkaa maaan bay daahir ku fasireen culimadu, dahuuranna dheeraad bay ka dhigeenoo kuwii weysada gelayey ee dahuurka ahaa ee wax dahirayay. Xadiid baaba jiray rasuulka saxaabadu ay weydiiyeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxay yidhahdeen baddaanu markab baanu raacaynaa oo baddaan fuulaynaa, biyo yarna waanu wadanaa, haddaanu ku weysaysanno biyahan yareen wadanno waanu oomaynaa, kuwan baddana cabbi kari mayno. Afa natawada'u bimaai lbaxri, ma ku weysaysanaa bay yidhaahdeen biyaha badda? Biyaha badda waa nijaas miyaa la odhanaya? Maya, lama odhanayo. Muxuu rasuulku ugu jawaabay? Huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Huwa tahuuru maauhu wey, huwa tahuuru maauhu, waa baddu waa ka ay biyihiisu dahuurka yihiin, wax dahiraya. Haddaba saxaabadu way ogaayeen biyahan baddu inay daahir yihiine, waxayna ogeyn inay weysada gelayaan.
Kolka ereyga dahuura ka weysada gala inuu yahay xadiidkaa way ka muuqataaba ishaaradaasi. Huwa dahuuru maauhu, biyihiisu waa lagu weysaysan karaa wey, waa daahir maaha macnaheedu. Hadday ay kugu duulaan baddu waa nijaasoobay ma odhanaysid maaha, way weysay kuu gelayaan. Dahuur waa wixii weysada gala ee maydhiga gala ayaa dahuur magacan loo isticmaalaa. Daahirna dee waa mustacmal buu noqon karaa, waxaan weysada gelin baa daahir la odhan karaa. Horta aayadda ayuu sheekhu ku bilowday, waa aayad muhiimadeeda leh. Imaamu Shaafici baa kitaabtiisa ku bilowday aayadda, wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuura. Imaamu Raafici baa kitaabka Muxararka a markuu marayay aayaddan ku bilowday. Waa daliilkii dahaarada ma nidhaahnaa haddaba? Maya, odhan mayno waa daliilkii dahaarada. Waxaynaanu odhanayn daliilkii dahaarada. Waxa la yidhaha daliilku waa inuu ka dambeeyo madluulka. Loo daliishadaha la sheegaa xukunka masaladaad sheegi, xukunka masalada markaad sheegto daliilkaa dambayn. Hadduu daliilku horeeyo oo madluulka uu ka horeeyo, daliil ahaan looma isticmaalo. Sheekheennu haddaba aayaddan daliilu dahaaru u isticmaalayaa odhan mayne, labadii sheekhee ka waaweynaa ee Imaamu Shaafici iyo Imaamu Raafici ahaa ayuu ku raacay ama uu ku waafaqay, uu sidoodii yeelay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen may, aayaddu waa daliil. Xukunka halkuu ku sheegay baa la yidhi hadday daliil tahay kitaabu dahaara xukunka laga fahmay bay yidhahdeen. Kitaabkan ka hore kitaabu dahaarati marka la yidhaah wax lagu dahaaro qaadanayo oo biyo ah iyo cid dahaaro qaadanaysa iyo halkaa waxbaa la daniyaya oo laga fahmaya. Markaasay aayaddii iyo daliilkii kii lagu dahaaro qaadanayay biyo inuu yahay ayuu meesha keenay. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay min asamaa'i, samada waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo daahira ayaan soo dejinnay, dahuuran oo haddana qofka dahiraya hadduu xadath qabo ama ay nijaasa marsan tahay. Dahuurka mararka qaar sidaa aynu ku macnaynay baa lagu macneeya, mararka qaarna daahir buu la macno noqdaayo. Ilahay waa kii sharaaban dahuuran lahaa, dee sharaabka waa lagu weysaysan karaa ma odhanaysid. Dahuurku labadaba waa u soo arooray. Sheekheennu Raafici aayaddaa unbuu ku waafaqay. Raafici baab kaste aayad ama xadiid ama ahar buu keenay, sheekhu aayaddaa unbuu ku waafaqay, inta kale o dhan wuu ka daayey. Inta kale oo dhan baab dambe oo aayad ka bilaabayo ama uu xadiid ka bilaabayo sidee Muxararka Raafici uu ku yeelay ma jirto, halkaasuu kaga baxay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci lxadai, xadadka koryeelidiisa waxaa loo shardiyaa, wanajasi, nijaasada koryeelideedana waxaa loo shardiyaa, maaun biyo ayaa la shardiyaa, biyaha oo mutlaqun mutlaqa oo la itlaaqay. Jumladan waa maxay macnaheedu? Wuxuu ina leeyahay marka xadath aad iska kor qaadayso ama aad nijaaso iska kor yeelayso, waxa shardiya biyo inaad isticmaasho. Biyuu ka hadlaya haddaba, biyuu ka hadlaya haddaba. Biyuhu ma afartii maqaasidda ahaabay ka mid ahaayeen, mise afartii wasaa'isha ahaabay ka mid ahaayeen, mise labadii wasaa'il wasaaisha ahaabay ahaayeen? Afartii wasaaisha ahaa mid ka mida ayaa biyo ah. Wasaaishiibuu ka bilaabay, maqaasidii weli ma gaadhin. Afartii wasaaisha ahayd buu doonaya, wasaa'il wasaa'ilna meesha uu keeni doonaa. Wuxuu ina yidhi xadath yushtaradu lirafci lxadathi wannajasi maaun mutlaqun. Maaun mutlaqun haynoo jooge. Yushtarad waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno rafciga, inaynu fahanno xadadka, inaynu fahanno najiska, inaynu fahanno, intaba waa loo baahan yahay. Jumle ahaan macnaheedu haddaad weysayse istidhaa xadadku waa dee weysada ayaa rafcisa. Xadadkaasi saddex buu horta isla keeni karaa. Saddex xadath baa jira: xadath asqara iyo xadath mutawasit ah iyo xadath akbar ah. Saddexdaa xadathba biyo ka maarmi maayaan buu sheikhu ina yidhi. Markaad iska kor yeelaysa biyo ka maarmi maayaan. Xadadka asqarku waa weysada. Haddaad weysayse istidhaa biyo ayaa lagama maarmaana. Xadadka mutawasidka ihi, mutawasitku waa janaabada. Janaabadu maaha xadath akbara, waa mutawasit baa la yidhaahdaa. Qofka junubkii hadduu jidhka maydho is yidhaa biyo ka maarmi maayo. Xadadka akbarka ihi waxa weeye xaydka iyo nifaaska. Gabadhu labadaa markay doonayso inay ka maydhato biyo ka maarmi mayso. Saddexdaasi waa saddexdii xadad. Waxaa jira najas oo nijaaso ahoo haddaad nijaaso aad maydhayso iyadana biyo ka maarmi maysid. Afar arrimood, saddex xadath ah iyo xabad nijaaso ah, Afartaa markaad meesha ka saaraysid, biyaa lagama maarmaana buu yidhi. Inaad odhanayso hamoodin liin dhanaan iisoo miira iyo liin macaan iisoo miira iyo koob saytuuna ii keena aan ku weysayste, suuragal maaha. Koob saytuunaan ku weysaysanaya lagaa yeeli maayo. Waxa weeye wixii maa'ica ahaa ama caanaan ku weysaysan ama shaaha ii qaboojiya aan ku weysayste, suuragal ma aha. Biyo ayaa lagama maarmaan ah. Waa sheekha hadalkiisa. Afartaa arrin markaad meesha ka saarayso, biyaa lagama maarmaana buu ku yidhi. Waa qodob. Afartan arrimood aynu usoo yar degno. Yushtarad, Imaamu Raafici sow inama odhan hadalka muhimka ah waan bedeli ow biawdaxa baan ku bedeli? Sow inooma soo ballan qaadin? Yushtaradaa wuu bedelay. Raafici laa yajuuzu buu odhan jiray halkaa. Laa yajuuzu muxararka laa yajuuzu ma banaana ayaa ku taalay. Eeg, xadadka inaad rafciso biyo inaad ku rafciso mooye wax kale ma banaana, saasuu Raafici odhanayay. Sheekhuna yushtaradu buu yidhi. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Waxaa la yidhi shay aan bannaanayn oo haddana saxiixa baa jira. Iminka inaad walaalkaa biyo ka xadood ku weysaysataa may bannaan tahay? Horta inaad walaalkaa biyo ka qaadatood ku weysaysataa may bannaan tahay? Xoog ama aad ka xaddo maya. Laakiin hadday dhacdaba inaad xoog kaga qaadato biyihii ood ku weysaysato, weysaysiga shuruudihiisa kuma jiro madhabka Shaaficiga ayaan la qasbin. Biyaha inaad yeelataa kuma jirto shuruudaha weysada. Weysadaadaadi si sax bay noqon, laakiin dulmi baad samaysay. Eeg hadda, dulmi baad samay. Weysadaadu waa sax, laakiin dulmi baad samaysay oo shuruudaha weysada biyaha ha soo dhicin lagu odhan maayo. Biyuhu hadday shuruudihii loo baahnaa yeeshaan, weyse way kuu noqonayaan, laakiin ma banaana biyo aan lagu ogolaan inaad ku weysaysataa, ma banaana. Shay aan bannaanayn oo haddana kaa soconayaa jira oo sax noqonaya. Laa yajuusu markuu Raafici yidhi, waxaa la moodayaa isagoon bannaanayn in haddana sharaab lagu weysaysan karo ama aad ku maydhan karto ama aad nijaasada yayna bannaanaaninbe, laakiin haddana wixii wuu ansaxaya. Saasaa laga hadalkiisu iihaamkaasuu keeni karaa. Maadaamuu hadalka Raafici iihaamkaa keenayo, ka saara meesha laa yajuusdii. Yushtaratu dheh. Yushtaratu waxaa la shardiyaa. Shardi muxuu ahaan jiray? Maa yalzamu, maxaa la odhan jiray shardiga? Min cadamihi cadam, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Shardi waxaa la yidhaahdaa shayga la'aantiisa la'aani ay ka dhalato, helidiisana ayna waxba ka dhalan. La'aan iyo helitoonoo helidiisa ka dhalan mayso. Tusaale ahaan, salaadda waxaa loo shardiyaa inaad weysaysato. Haddaba weysada haddii la waayo ood bilaa weyse noqoto, maxaa la waayayaa? Salaadii mashruudkii baa la waayo, salaadaadii jiri mayso, ilain bilaa weysaa tahay. Maa yalzamu min cadamihi alcadam. Cadamu shardi waxa ka dhasha cadamu lmashruud. Shardigoo la waayo mashruudka waayidiisaa ka dhasha. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam. Haddii shardiga la helana, helidna ka dhalan mayso, waayidna ka dhalan mayso lidaatihi marka loo eegayo. Haddaad hadda weysaysato, mar alla marka shardigaa weysadaa la helay, ma inaad tukatayba? Ma iska seexani? Markaad saa u weysaysateed lugta u dambaysa maydho, ha shardigii baa la helay weysada, salaadii waa la helay miyaan odhanaynaa, mise tukasha haddana lagaaga baahan yahay? Shardiga haddaba helidiisa helidina kama dhalato, waayidina kama dhalato, laakiin waayidiisa waayid baa ka dhalata. Horta shardigu waa kaa. Yushtaradu waxaa la shardiyaa shay helidiisii ayna waxba ka dhalanaynin, waayidiisana laakiin ay wax ka dhalanayaan, cadamkii baa ka dhalanaya. Haddii la waayo biyaha la shardiyey, xadadka rafcigiisii waa la waayaya oo nijaasada isaaladeedii waa la waayaya. Yushtarad wakaa lirafci buu yidhi. Rafcigu waa maxay? Rafci koryeelid buu ahaa. Rafcigu waa koryeelid. Halkaa sheekha Imaamu Nawawi waxaa laga yaabaa, aniga sida iila muuqata, in laga fiicnaa lirafcida, waxaa ka fiicnayd lirtifaac. Rafcigu waa ficlulfaacil, meeshana ficlulfaacil looma baahnee, xusuululficli baa loo baahnaa. Xusuululficli baa loo baahnaa, laakiin ficlulfaacil looma baahnay. Tusaale, markaad weysaysanayso, wejigaaga inaad maydho miyaa mise waa inuu maydhmo? Midkee loo baahan yahay? Ilan maydhigu waa ficilkaagii, maydhanka uu maydhmayaana waa xusuululficiluun. Wejiga horta ma inaad maydhaa loo baahan yahay mise inuu maydhmo? Inuu maydhmuun baa loo baahan yahay. Haddaan weyse niyoodo oo anoo qalbiga gashaday inaan weysaysto, nin halkaa jooga wejiga ii maydho, dee waa ii sax, anuu maba maydhan. Haddaan weyse niyoodo oo berkad halkana aan wejiguusaa u geliyo, dee wejigii wuu ii maydhmay, waa ii sax. Haddaan weyse anigoo niyeysan Roobna uu da'ayo, wejigii maydhay, gacantayda haddaan dibadda u saaro, roobkaa dibadda uu ii maydho, dee gacantii way ii maydhantay. Meesha inaan anuu maydhaa qasab ma aha, meeshu inay maydhanto ayaa loo baahnaa. Haddaba meeshan rafci haddii la yidhaha ficlulfaacil baa yaalla, laakiin irtifaac haddii la odhan lahaa xusuululficil baa iman lahaa. Eeg, irtifaac baa ka habboonaa halkaa imaamku uu rafciga isticmaalay. Lirafci lxadai, xadath buu isticmaalay. Xadath saddex qowl baa xadadka ku jira. Xadath maxaa la yidhaha horta? Xadadku waa maxay? Xadadka waxaa la yidhaha, qole waxay yidhaahdeen amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata naxwi salaati xaysu laa murakhisa. Saasaa lagu tacriifiya. Amrun waa amar xadadku, ictibaariyun, ictibaariya lama arki karayo, waa shay macnawiya. Yaquumu wuxuu isku taagaa ama qaa'imun wuxuu ku taagan yahay bilacdaa'i xubnahaaga, xubnahanuu ku taagan yahu dul jooga, xubnahanuu dul jooga, lamana arkayo, waxaad arkaysa maaha, xubnahaagana uu dul jooga. Yamnacu wuxuu diidaa sixata naxwi salaa, salaada iyo waxa lamidkaa inay kaa ansaxda ayuu diidayaa, xayu laa murakhisa, markaadan rukhso haysanin. Haddaba amrun ictibaariyun markaan idhaa yaquumu bilacdaa, adoo weyse qaba markay weysadu kaa jabto xubnaha la maydho waxbaa fuulaya aynaan arkaynin, oo markan aynu maydhnay meesha ka baxaya. Waxaa xubnaha fuulay een la arkaynin ee weyse la'aanta xubnaha acdaaulwuduuga fuulaya, haddii maydhi kugu waajibana jidhkoo dhan buu wax fuulaya, waxaa lama arki karayo, markaad maydhana meesha wuu ka baxaya, waxaasa xadad la yidhaahdaa. Waa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata naxwi salaad xaysu laa murakhisa, saasaa lagu tacriifiya. Waa amrun amar ictibaariyun, ictibaariyoo la cibraynayo la qiimaynayo inuu jiro, qaa'imun wuxuuna isku taagaa bilacdaa'i xubnaha, yamnacu wuxuuna diidaa sixata naxwi salaa, salaada iyo kala midka inay asaxdo, xaysu laa murakhisa. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen xubnaheennan waxaynaan arkaynin oo fuulaya oo markaad weysaysato meesha ka baxaya, kaasaa xadad la yidhaahdaa, lama arki karo. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen maya, xadadku kaa ma aha. Xadad haddaad maqasho alasbaab allatii yantahi biha alwuduu'u, xadadku waxa weeye asbaabta ay weysadu ku gebagabooto ama ay ku dhammaato. Tusaale ahaan, adoo weyse qaba hadday neefi kaa timaad, weysadaadii maxay ku jabtay, maxay ku baaba'day ee ku gebagabootay? Neefta sow maaha? Neefta lafteeda xadatha, neefta lafteeda ayaa xadatha. Qole waxay ku leeyihin xadath markaad aragto waa neefta lafteeda. Markaad suuliga gasho ee kaadi ay kaa timaado, weysadaadii maxay ku dhammaatay? Kaadida. Xadadku waaba kaadida lafteeda. Kolkaa xadadka qole waxay leeyihin waa waxaan la arkaynoo xubnaha isku taagaya. Qolena waxay leeyihin maye, waa asbaabtan weysadu ay ku burayso ama ay ku jabayso ama ay ku gebagaboonayso, aan iska nidhaahno, iyada lafteeda hadal baa ka taaganay. Alasbaab alatii yantahi biha alwuduu baa xadath la yidhaha, waxyaabaha weysadu ay ku gabagabooto. Ragga qaar waxay yidhahdeen qowl saddexaad bay soo rareen oo waxay yidhaahdeen maya, xadath marka la sheegayo xadadku waxa weeye almancu almutaratibu calaa hadihi alasbaab ama calaa dalika. Manci baa jira, diiddaa jirta laguu diiday salaadii, waxayna ka dhalatay weyse la'aanta. Manciga laftiisa, diidada lafteeda xadath ah. Markaad weysaysata maxaa meesha ka baxaya? Mancigii, diidadii baa meesha ka baxaysa. Haddaba xadadka saddexdaa qowl ayaa ku jira. Inaad tidhaa waxaynaan arkaynoo jidhkaaga du fuulaya oo markaad maydho maydhmaya ayaa xadath la yidhaah, iyo inaad tidhaa kaadida iyo saxarada iyo waxaan weysada jebinaya laftooda ayaa xadath la yidhaah, iyo inaad tidhaa meye xadadku waa ma diidada laguu diiday markaad bilaa weysada tahay inaad tukato, diidadaa lafteeda mancigaasa xadath oo meesha ka baxaya. Saddexdaa qowl ayaa xadath ku jira. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci lxadai, xadadka koryeelidiisa waxaa loo shardiyaa marka xadadka la kor yeelayo ama meesha laga saarayo. Xadadkii saddex buu inoo noqday: asqar iyo akbar iyo mutawasit. Wanajasi iyo nijaasada koryeelideeda. Nijaasada marka la kor yeelayo, nijaasadu waa maxay? Sharciyan waxaa nijaaso la yidhaahdaa mustaqdarun yamnacu sixata naxwi salaa. Nijaaso waa shay la qurumaysto oo haddana diidaya salaada iyo waxa lamidkii inay kaa ansaxdo. Mustaqdarun yamnacu sixata naxwi salaa. Laakiin luqadda wuu ka duwan yahayoo mustaqdaroo dhan baa iska nijaas ayaa najis la odhan karaa mararka qaar. Waa mustaqdarun, shay mustaqdaroo la qurumaysto. Luqadda waa mustaqdarun, Candhuuftu waa nijaas xagga luqadda. Candhuuftaadu hadday ku marto miyay ku nijaasaynaysaa? Kuma nijaasaynayso. Luqadda nijaas bay ayay tahay. Laakiin marka shareecadeenna la doonayo nijaas waxaa la yidhaha mustaqdar yamnacu sixata naxwi salaad xaysu laa murakhisa. Waa shay la qurumaystoon la jeclayn oo haddana salaaddu inay kaa ansaxda diidaya marka ruksa ayna meesha oolin. Halkan sheekha Imaamu Nawawi waxaynu leenahay khayr Allaha siiye, najaska halkeebuu ku cadfay? Ereyga najasa halkeebuu ku cadfay? Xadadkiibuu ku cadfay. Maxaa u qadaran markaa xadadka yaa ku camal falayey? Mudaafka rafciya. Waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi oo kale yushtaradu lirafci lxadai wa lirafci najasi. Nijaasada miyaa la rafciyaa mise waa la suuliyaa? Horta waa midkee? Nijaasada ma rafci baa loo isticmaali jiray mise izaala loo isticmaali jiray? Izaala loo isticmaali jiray nijaasada. Kolkaa sheekheenna waxaa ka dhalatay hadalkiisan markuu najaska uu xadadka ku cadfay, waxaa ka dhalanaysa in najaska laftiisii rafci lagu samaynayo oo meesha laga saarayo ee aan la suulinaynina rafci. Labada cibaarana waa la kala leeyaho, najisku isaaluu leeyahay, rafciga male. Waxaa ka wanaagsanaa inuu maxay yidhaha markaa? Yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci lxadai, xadadka koryeelidiisa waxaa loo shardiyaa, wanajasi nijaasada, wa isaalati nijaasati, waliisaalati najaasati ama waliisaalati najasi, nijaasada suulinteeda waxaa loo shardiyaa maaun biyo mutlaqun la ilaaqay. Biyo mutlaq ah ayaa la shardiyaa, biyo mutlaq ah ayaa loo shardiyaa buu ku yidhi. Waa muhiim markaa halkaa isaala habboonayd. Waxaa la yidhaahdaa afarta wasaa'isha ah biyuhu rafci bay sameeyaan oo xukunka biyuhu waxa ficilka ay biyuhu sameeyaan waa maxay? Waa rafci xagga xadadka marka loo eego. Xagga nijaasada marka loo eegana maxay sameeyaan? Isaalay sameeyaan. Turaabku haddaba muxuu sameeyaa? Turaabku rafci iyo isaalo toona ma sameeyee. Turaabku wuxuu sameeyaa, turaabku ibaaxu sameeyaa, ibaaxu sameeyaa. Eeg fiqiga marka la joogo turaabku ibaaxu sameeyaa, waa ibaaxa, laakiin rafci buu sameeyaa odhan maysid. Oo talow ninku hadduu gebagabaysto wixii xubnihii jidhkii wixii saarnaa jidhku muuna ka baxaynin, kama baxayo. Biyuhunbaa saaree, carradu rafci ma samayso. Carradu maxay samaysaa? Carradu ibaaxay samaysaa, laakiin rafci ma samaynayso. Taa aan ogaano. A'ima Shaaficiya iskamay odhan un hadalkaa. Nebi Maxamed saxaabadiisii, saxaabi baa jiray junubay. Markuu junubay ayuu gebagabaystay, saxaabadii ayuu tukiyey. Rasuulkay ku soo dacwoodeenoo amiirka iyagiioo junubay baa ayaa isagoo intuu gebagabaystay haddana na tukiyey bay rasuulka ku yidhaahdeen. Rasuulku muxuu ugu jawaabay markuu ninkaa la hadlayey? Rasuulku su'aal buu weydiiye, muxuu weydiiyey? Asallayta wa anta junubun buu yidhi. Asallayta wa anta junubun. Waxa la yidhi ninkan igu gebagabaystaye, gebagabaysigu hadduu rafci samaynayo oo uu xadadka meesha ka saarayo, rasuulku ma yidhaahdeen wa anta junubun. Markaa junub wa ibaaxun buu sameeyaa. Halka ay ku yidhahdeen eg tayamumku ibaaxay samaysaa markay ku leeyihiin, xadiidkay eegayaan waa xadiidka asallayta wa anta junubun, ma waxaad tukisay saxaabadii adigoo junuba? Kolka hadduu maydhan lahaa miyaa la odhan lahaa asallayta wa anta junubun? Junub laguma tilmaameen hadduu maydhan lahaa. Laakiin kol haddii junub lagu tilmaamay isagoo gebagabaystay, gebagabaysigu ibaaxo wax la yidhaah buu sameeyaa, laakiin rafci wax la yidhaah ma sameeyo. Waa wasiilada labaad. Wasiilada saddexaad xajar buu ahaa. Xajarku muxuu samayn jiray? Xajarku takhfiif buu sameeyaa. Takhfiif nijaasada isaalo kuma sameeyo, rafcina kuma sameeyo, mujaradu takhfiif weeyaan. Dhagaxa lagu istinjoonayaa nijaasadii meesha saaraydunbuu fudaydiyey. Takhfiif wax la yidhaah buu sameeyaa. Yaa wasaa'isha inoogu dambeeyey? Ka u dambeeyaa muxuu ahaa? Dabqiga sow maaha? Ixaalu sameeyaa. Afartaa wasiilo mid kasta shaqadiisu waa taa. Biyuhu waa rafci ama isaalo, caraduna waa ibaaxo, dhagaxuna waa takhfiif, daabiquna waa ixaalo oo shayga wuu wareejiyaa. Hadda sheekhu rafcigan halkaa xukunkii biyaah ayuu u eegay. Kolka irtifaacii aan doonaynay aan lahayn irtifaac inuu yidhaahba habboonayd, waxaa laga yaabaa Inuu xaggan kale xukunka biyaha uu munaasabadaa ka eegay oo irtifaaca uu uga baydhay isagoo garanaya xukunkan biyaha lagu yaqaanay. Saddexda kale adigu qiyaaso weeyaan. Markaa yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci lxadai, xadadka koryeelidiisa waxaa loo shardiyaa, wanajasi waliisaalati najasi, nijaasada suulinteedana waxaa loo shardiyaa, maaun biyo ayaa la shardiyaa, biyaha oo mutlaqun mutlaqa oo la ilaaqay. Biyo biyo uun ah, biyo uun ah oon waxba lagu qaydin, waa mutlaq. Xikmadda biyahani ay kolkaa hawshaa u fuliyeen, sharaabkii iyo waxyaabihii kaloo dhanina ay u fulin waayeen, qole waa tacabudi bay yidhahdeen, waa laynagu addoonsadayoo lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Ghazaali wuxuu leeyahay may cillo macquul ah baa jirto, waa macquululcilla oo biyuhu ladaafay leeyihiin, aad bay u jilicsan yihiin, aad bay biyuhu u jilicsan yihiin, ay u dabacsan yihiin. Jileecooga ma la isweydiinayaa biyaha? Waxaa la yidhi nimco kaste, gallad kastuu Ilaahay inoo keena adduunyada, diyaarin bay kaaga baahan yihiin markaad cunayso ama cabbayso. Biyaha mooyaane biyuhu diyaarin kaagama baahna. Sidaa Ilaahay inoogu keenay cirka uga soo degeen baad u cabbaysaa. Dhibicaa cirka ka soo dhacay dad afka u dhigato waa okay, wax alla wax diyaarin kaaga baahan maa. Haddaba ladaafada biyuhu ay leeyihiin, riqay leeyihiin, nijaasa markay meeshan gasho wax ka dabageli kara ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka dabageli karaa waa biyo uun. Sharaab haddaad ka dabageyso wuu culus yahay, dushan saruu fadhiisanayaayo hoos ma gaadhaya bay ku leeyihiin. Kolkaa Ghazaali wuxuu yidhi masaladani waa macquululmacno oo riqada iyo dabacsanaanta biyaha ku jirta ayaan waxyaabaha kaloo dhan ku jirin, saasaa loo qaatay buu yidhi. Maxay ayaa loo qaatay biyaha oo loogu qaatay maaun mutlaqun? Waa mutlaq, waa la ilaaqay. Maxaa laga ilaaqay? Waa biyo uun baa la yidhi, biyo uun mutlaq, wax kale hamoodin. Biyaha ayaan wax kale loogu darin baa lagu leeyahay, biyaha ayaan wax kale loogu darin, waa biyo uun. Biyuun baa loo baahay, wax biyo uun ah oon wax kale loogu darin. Biyo mustacmala ha odhanin, eeg biyo mawardiya ha odhanin, eeg biyaha wax magac kale ha ku darin. Maxaa laga ilaaqay? Saddex arrimood baa biyaha laga ilaaqaa. Waxaa laga ilaaqaa kow idaafo, maauwardi. Maauwardin suuragal maaha inaynu nidhaah lagu weysaysto. Maauwardin lagu weysaysan maayo. Iminka dee saliidaheennan soo maydaan arag in dhir laga sameeyo, dee geedahan qoyan biyaha ku wada jira. Geedahan qoyan haddii la warshadeeyo biyaha laga keenayaa, biyahaasi weyse inoo geli maayaan. Alla waxay inoo gelayaan biyahaasi male. Waa idaafada in laga idlaaqo maa u wardin. Waxaa kaloo laga idlaaqayaa sifada, nacti waa in laga idlaaqo. Min maain daafiqin buu Ilaahay yidhiyo, min maain daafiqin, biyaha manida ah. Haddaad tidhaa mani ii ururiya ha lagu weysaystee ama mani ii ururiya aan ku maydhe, suuragal ma aha. Eeg, min maain daafiqin iyadii baa laga maydhanayaa, soo maa? Min maain daafiqin, maain waa biyo, laakiin maxaa la raaciyey? Eeg, daafiqin baa la raaciyey, sifaa la raaciyey. Kolkaas sifada waa in laga idlaaqaa. Biyo maaha markaa weyse mutlaq ma aha. Min maain daafiqin mutlaq maaha, daafiq baa la raaciyey. Saddex, waxaa kaloo laga idlaaqaa, waxaa laga idlaaqayaa baa lagu leeyahay al ashii cahdiyada ahayd, sida xadiidkii gabadhii nabiga weydiisay, gabadhu hadday biyo aragto ma ka maydhanaysaa? Muxuu yidhi? Nacam, idaa ra'at ilmaaa. Almaaa, almaa al bay wadataa, ashaasi waa cahdiyo, waa biyo gaaroo laysla garanayo, mutlaq ma aha. Idaa ra'at ilmaaa xadiidka ah almaa adaa ku jira, ashaas ayaa itlaaqii u diiday. Kolka waa in mutlaq biyuhu ay yihiin oo idaafo laga itlaaqaa oo nacti laga itlaaqaa oo alcahdiye ah laga itlaaqaa. Biyuhu waa inay biyo uun yihiin markay wax inoo qabanayaan. Hal dhinac ayaa u baahan inaynu jumladan ka sharaxno. Halkaa dhinac waxa weeye, laba dhinac inaan ka sharaxnaa loo baahan yahay. Sheekhu khayr allaasiya wuxuu sheegay, dee waynu fudaydin karnaa, laakiin marka muhiimka jumlada muhiimaddeeda markaad doonayso, wuxuu sheegay saddexda xadad iyo nijaasaduba in biyo uun lagu suulinayo, shardigoogu uu biyo yahay. Waxaynu u baahan nahay jumladani laba macnay wadataa. Horta biyuhu inay xadadka rafciyaan, kow, daliil baynu u baahan nahay. Aayadda hore wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran waynu aragnayoo galladaysi bay ahayd. Daliil baynu u baahan nahay biyihii oo xadadka rafcinaya, kaasi waa mid, ama nijaasada lagu maydhayo. Ficilka rasuulka waxaynu garanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku weysaysan jiray maxay? Biyo, welibana qadarkoogu mud uu yahay.
Rasuulku mud buu ku weysaysan jiray. Horta inay biyuhu xadadka rafciyaan waxaa lagu garanayaa ficilkii Nebi Maxamed iyo saxaabadaba oo biyay ku weysaysan jireen. Kaasi waa inay biyuhu xadadka rafcinayaan. Nijaasada in lagu maydhayana ninkii masaajidka soo gale ku kaajay, muxuu rasuulku yidhi? Waadaan biyo ah ku shub baa la yidhi. Biyuhu inay nijaasada suuliyaanna xadiidkaas waynu ku arkaynaa, si toosa ayuu inoogu caddaynaya. Kaasi waa biyaha iyo xadadka. Waxaan doonaynaa sharaabkii maxaa ka saaray? Inaad liin macaantii soo shiidatood ku weysaysato, ama aad cambihii aad tidhaahdo cambihii baan ku weysaysanayaa, kuwaa kale maxaa saaray ee diiday? Liin macaantii iyo sharaabkii iyo shaahii iyo kuwaa weyse iyo maydhi maxay inoogu geli waayeen? Waxay culimmadu yidhaahdeen aayad qur'aana ayuu Rabbi ku yidhi walam tajiduu, maxay ahayd? Walam tajiduu maaan haye fatayamamuu saciidan ayiban aw jaa axadu minkum min alghaa'iti haye aw laamastum nisaa ya falam tajiduu, soo mahayn? Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Falam tajiduu, ma aydaan helin maaan biyo, biyo maydaan helin baa la yidhi, soo maaha? Biyaha markii la waayo dee liin raadsada laynama odhan iyo casiir. Falam tajiduu maaan haye fatayamamuu saciidan ayiban. Biyaha iyo carrada wax u dhexeeyaa ma jiraan. Hadduu sharaabkii meesha ooli lahaa uu u dhaxayn lahaa, aayaddaa qur'aanka ihi waxay ina odhan lahayd sharaabna aad weydiin, sharaabna aad weydiin ama shaah aad weydiin bay ina odhan lahayd. Aayaddu waxay ina tidhi markaad biyo weydiin xagga carrada u kaca. Kolkaa biyo iyo carro wax u dhaxeeya inayna jirin ayay aayaddaasi inoo caddaysay. Labadaa macno ayuu sheekhu jumladan markaa ku soo ururiyey. Yushtaradu waxaa la shardiyayaa lirafci lxadai, xadadka koryeelidiisa waxaa loo shardiyayaa, wanajasi, nijaasada suulinteedana loo shardiyayaa, maaun biyo ayaa la shardiyi, biyaha oo mutlaqun mutlaqa oo la itlaaqay, oo wax alla wax dee qeyd ah laga itlaaqay. Maaun mutlaqun. Maaun markuu yidhi waxa meesha ka baxay ninka muxrimkaa hadduu cadar maro inuu iska qaado, sawmaha si deg dega iskaga bi'iyo. Cadar hadduu maro maxaa looga baahan yahy ninkii muxrimka ahaa? Cadarkaa iska qaado, ha iska suuliyo, laakiin suulintiisaa biyo looma baahna. Wax kastuu iskaga suulin karo, isaga biyo ma aha cadarkaa marka la iska suulinayay iyo zawaalu caynihi baa loo jeedaa, biyo looma baahna markaa. Wuxuu ihi sheekhu isagoo halkaa sii wada, biyihii buu tilmaamay. Waxaa wanaagsanaan lahayd intan yar inuu ka badaayiyo matniga, intaa yare tilmaanta ah uu biyaha tilmaamayo ee mutlaqii buu tilmaamay. Waa mutlaqa biyaha, ma aha biyo oo dhan ma aha. Wa huwa isagu buu yidhi maaga mutlaqa ihi maaka weeyi yaqacu uu ku duldhacayo calayhi dushiisa ismu maain, magaca biyihii ihi wuxuu ku duldhacayo weeye, bilaa qaydin, isagoo wax qayda iyo wax dabara uu sitaaba ayna jirin. Shayga magaca biyo-a qaadan karaya ee biyo la odhan karayo isagoon waxba lagu qaydin ayaa maaga mutlaqa ah loo yaqaanaa. Waa sharaxa caadadiisii tacriifkaasi. Wa huwa maaga mutlaqi ihi maaka weeyi yaqacu uu ku duldhacayo calayhi dushiisa ismu maa'in, magaca biyaha ihi, bilaa qaydin, isagoo qayd la'aan ah oo wax alla wax lagu qaydayba uuna jirin. Halkaasaynu kaga baxnay jumladii koobaad, ayaynu bartaa kaga baxnay. Waxaan doonaynaa inaan ogaano biyaha toddobay ahaan jireen. Biyuhu imisay ahaayeen culimo? Toddobay ahaayeen biyuhu. Toddobadaa ay biyuhu yihiin waxaa loo qaybin jiray dahuur iyo Daahir iyo nijaas. Imisaa biyaha loo qaybinaya? Imisaa lagu dhufanaya? Biyahan inay dahuur yihiin iyo inay Daahir yihiin, Daahir faqad, faqad baad raacini, waayo dahuur Daahir iyagoo abay dahuur sii noqon karaan, mogtahay. Biyuhu inay dahuur yihiin iyo inay Daahir faqad yihiin iyo inay nijaas yihiin, saddexdaa xukun ayay biyuhu qaataan. Kuwa dahuurki ihi waa kuwa iskoodna Daahir u ah, qayrkoodna dahiraya, ee weysena gelaya, nijaasana meesha ka saaraya. Dahuur baa la odhan. Waa kuwa hadda aynu soo sheegnay. Waxay u qaybsamaan biyaha dahuurku karaahiye iyo khayru makruuh.
Makruuh iyo hayru makruuh bay u qaybsamaan. Saddex xaaladood makruuh bay noqdaan biyuhu, walow saddexda xaaladood khilaaf uu ku jiro. Mushamasku iyagoo toddobadiiba ah makruuh bay noqdaan in lagu weysaysto mushamas haddii la cadeedeeyo, shuruudihii loo baahnaana laga wada helo. Ree Thamuud ceelkii halkii lagu halaagay, ceelkii ay hasha ku dileen, ilan ummadaha lagu rogaye, iyaga laftoodana waa makruuh in lagu weysaystaa. Waayo Nebi Maxamed waxaynu uga barannay meelaha qoomka lagu halaago orod buu ku dhaafi jiray. Orod meel mudan inaad duciyo allabari iyo orod aad ku dhaafto, kansha u yeelo ku weysaysa lagaagama fadhiyo. Masalada kale ee makruuha lagu daro, meelaha kale ummadaha lagu halaagay makruuh baa loo arkaa inay yihiin. Masalada saddexaad ee makruuha lagu daro, maau zamzamka in lagu istinjaysto ama nijaas lagu maydho, rag badan baa makruuh ku daray oo makruuha raaciyey. Saddexdaa xaaladood, mushamaska iyo maau zamzamka hadal adag baa ka taagan. Saddexdaa xaaladood baa biyuhu iyagoo daahira oo dahuura haddana ay makruuh noqonayaan. Makruuh ragga qaar baa ku daray hadday sii qaboobaadaan biyuhu ama mushamas bayayna noqonayna sii kulaylaadaan, cibaadada deganaanshihi aad u weysaysanaysay ayay meesha ka saariye. Haddii wakhtigu uuna kaa cararaynin, biyahan iska yar kulayli hadday aad u qabow yihiin, ama iska yar qabooji hadday aad u kulul yihiin, si ayna inaad ka bogato weysada ayna kuugu diidin. Iyagana karaahiyay ku dareen. Afartaa markaad ku dhufato toddobadii, afar toddoba lagu dhuftay waa imisa? 28-kaa Daahir dahuur oo makruuha baa loo arkaa. Toddobada aan afartaa ahayna Daahir dahuur oo hayru makruuha baa loo arkaa. 28-kii toddobadaana u geyso, 28-kii toddoba usii geyso, imisay noqdeen? 35. 35-kaasi waa daahirka dahuurkaa bay ka yimaadeen. Daahirka faqad marka la doonayo, Daahir faqad, kuwa iska daahirka uun ah een wax kale ahayn, saddex baa iyaga laga dhigaa. Biyaha mustacmalka ah ee mar hore dahaaro loo isticmaalay waa Daahir faqad, mar labaad lama isticmaali karo, waa kow. Biyaha aan dahaaro loo isticmaalina shay Daahir ah oo mukhaalid ah oo ay ka maarmayaan ku doorsoomay, biyo wax lagu daray, iyagoo biyahaba wax lagu daray, magacii baa isbedelay, waa Daahir faqad, laakiin weyse kuu geli maayaan, waa biyo wax lagu daray. Iminka koloriinteennan innaga biyaha lagu daro ma nidhaahnaa biyeheenni weyse geli maayaan? Biyeheennan caadiga ah soo horta dawooyin laguma daro. Waxyaabaha lagu darayo biyaha lagu darayaa dahaarada way ka saaraan. Koloriinteennan oo kale hadday biyuhu u baahan yihiin oo biyaha lagu hagaajinayo, biyaha waxbaa laga saari maayo oo la odhan maayo waa laga saaraya. Haddii isbeddelka ay ku samaynayaan ay yar yihiin, beryaha qaar baan garanayaa subaxii hore marka qasabadda la furo caddaan xoorinaya uu ka soo bixi jiray qasabadda, iyagoo aada isku bedeleen aad arkaysay ayaa jira. Waa markay kusii badan tahay koloriintu. Haddii ay yar tahayna, iyagoo ka maarmayoon u baahnaynba, hadday yar tahayna dhib male oo weysadii waxba inaga yeeli mayso. Labadaa dhinac markaynu ka eegno, koloriinteennani dhibaato keeni maysa markaa, waxalla wax dhib ay keenaysaa male. Biyaheennan mooye sixada ah dad baan ku weysaysanin iyaga laftooda oo aaminsan waxyaabahan lagu daray, soo maydaan arag? Dee waa biyo wax lagu darayoo biyo wax lagu daray weyse may galaan. Ilain biyuhu haddii shay Daahir ah oo ay ka maarmayaan oo haddana laga ilaalin karo lagu daro oo ay isbedelaan, tagayurkuna uu kaiir noqdo, shardigaa kaiirkaa ilaaliya. Nijaasada hadda kaiir lama shardiyo, nijaasadu way adag tahay iyadu. Biyaha wax lagu daraa iyaguna biyanimadii way ka baxeenoo weyse iyo maydhi toona ma galaan. Waa biyaha labaad. Kuwii la isticmaalay kow bay ahaayeen, kuwan wax lagu darayna laba weeye. Biyaha saddexaad, biyaha dhirta laga sameeyo, maa wardiga oo kale. Biyaha dhirta laga sameeyaa waa Daahir, iyagoo Daahir ah ayayna haddana weyse kuu gelaynin, maydhina ayna kuu gelaynin, ood odhanaysaa uun biyahaasi Daahir ha ahaadaana wax alla waxay ii gelayaan male. Saddexdaa biyo toddobadii hore ku dhufo, afartii dhulka ka soo baxay iyo saddexdii cirka ka imanayay, saddexdaa biyo toddoba ku dhufo, 21-kaa biyana waa daahiruune, weysena ma galaan, nijaasana laguma maydhi karo, laakiin waad cabbi kartaa, shahna waad ku karsan kartaa, cunto waad ku karsan kartaa, xoolahaaga waad siin kartaa, beerta waad ku waraabsan kartaa, dhar haddaad jidhkaagu uskag leeyahay waad iskaga maydhi kartaa. Eeg, laakiin haddaad junub tahay kuma maydhan kartid. Junub haddaad tahay kuma maydhan kartid.
Waa 21-kaa xaaladoodna waa nooca. 35-kii horena sidii bay ahaayeen, soo maaha? 35 iyo 21 maxaa la isku yidhaahdaa? Biyaha nijaasada loo yaqaano way inoo iman doonaan daabidkoogiye. 56-kaa u geyso nijaasadiina, 57-kaa biyo ayay noqonayaan. Welibana suwarka waan koobnaye, haddaad u baahatiin Ibnu Qaasimkii baad ku laaban kartiin. Waxaa laga yaabaa Ibnu Qaasimka inaynu ka badinay berigaynu maraynay. Falmutagayiru kuwa doorsoomaya bimustaqnan mid laga maarmayo canhu xaggiisa laga maarmayo, shay laga maarmayo ayay ku doorsoomayaan. Ka zacfaraanin, waaba zacfaraankii huruudda ahaa oo kale. Tagayuran doorsoon bay doorsoomeen, doorsoonka oo yamnacu diidaya idlaaq ismilmaa'i, magicii biyaha ahaa in la idlaaqo oo lagu idlaaqo diidaya ayay doorsoomeen. Ee hayru tahuurin waa khabarkii, hayru tahuurin kuwo wax dahiraya hayrkood weeye. Biyuhu hadday doorsoomaan almutagayir, shardi maxaa ah? Bimustaqnan canhu, wax laga maarmayo, wax loo baahan yahay ma aha, wax laga maarmayo ayay ku doorsoomeen. Wax kasta oo biyuhu ay u baahan yihiin, ama caafimaadkoogiyo cabidooda looga baahan yahay, ama jiridooda looga baahan yahay, ama isbedel la'aantooda looga baahan yahay, waa bimustaqnan canhu maaha isagu waxa loo baahan yahay wuu ka duwan yahay. Falmutagayiru, falmaau biyaha almutagayiru ee doorsooma bimustaqnan mid laga maarmayo canhu xaggiisa laga maarmayo ku doorsooma, ka zacfaraanin oo kaleba wey. Tusaalahaasi wuxuu sheegayaa mukhaalid inuu yahay. Mukhaalid shaygu waa inuuna mujaawir ahayna mukhaalid uu yahay. Welibana mujaawir iyo mukhaalidna farqi baa udhexeeya. Ka zacfaraanin oo kaleba wey, zacfaraankii huruudda, shaygan huruudda aynu inagu beriiska iyo ku darsanno, aduu zacfaraanka oo dhanba, wixii zacfaraan ee midab leh oo dhanba hadday biyuhu ku doorsoomaan tagayuran doorsoon yamnacu diidaya itlaaqa ismilmaa, magicii biyaha ahaa in lagu itlaaqo, hayru dahuurin kuwa wax dahiraya hayrkood weeye. Dahuur maa, dahaaro kuu geli maayaan buu sheekhu ku yidhi. Wax dahaaro oo ay gelayaan ma jirto, dahaaro inoo geli maayaan markaa macnaheegu weeye. Halkaana waxaynu ku aragnaa biyaha aan daahirka uun ah een dahuurka ahayn waa hayru dahuurin, waa daahir laakiin hayru dahuura. Waa biyo doorsoomay oo shay ay ka maarmayaan ku doorsoomay, shay ay ka maarmayaan ayuu ku doorsoomay. Welibana waa inuu mukhaalid yahay baynu nidhi. Zacfaraan baa lagu daray, lama kala sooci karayo. Maad kala sooci kartaa markaa? Ma kala sooci karaysid. Kol haddaan la kala sooci karaynin oo biyihii iyo wixii ku biiray aan la kala sooci karaynin, biyuhu muuqaal ahaan ay isku bedelaan ama dhadhan ahaan ay isku bedelaan ama dee ur ahaan ay wixii uu bedelayo, biyahaasi suuragal maaha in biyanimo laga dhigto oo la yidhaha waa la isticmaalaya. Waa kow. Waxaa lagu leeyahay haddaba waxaa jira wax egmauwardi. Berigii hore waan soo qaadnaan u malaynayaaye, cashiradeenii hore markaan maraynay waynu soo qaadnay maauwardiga. Sheekh Dayib baan ka soo qaadnaan u malaynaya. Maauwardiga waynu keenaynaa haddaynu doonno. Sheekh Dayib baa inoo berri inoo soo qaad, Sheekh Daybo, insha Allah. Maauwardiga waynu arki doonaa. Maauwardiga qaar baa jira ur leh oo ur bay leeyihiin ama dhadhan ama dhinacuun looga garto. Qaar baa jira munqaticu raa'ixa la yidhaah, waa maauwardi, urna male, dhadhanna male, biyihii wax ay kaga duwan yihiin male. Haddii biyaha maauwardigi ihi ee sinaba aan looga garanaynin ay ku darsamaan biyo caadiya, maxaa laga yeelayaa markaa? Biyo sax abay biyahaasi ku biireen ama ay ku darsameen, maxaa laga yeelayaa? Maxayse noqonayaan biyahaasi? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga soo qaadayaa shay urtiisu ay dhexdhexaad tahay, midabkiisuna uu dhexdhexaad yahay, dhadhankiisuna uu dhexdhexaad yahay. Waxaa la odhanayaa koob baa ku darsamay maauwardiya, saw maaha? Bal waxaad ka soo qaadaa koob liin ah. Liinta ayaa midab ahaan dhexdhexaada baa la yidhaahdaa. Koob liinihii haddii ay ku darsami lahayd, maxaa sidee baa laga yeeli lahaa? Koob liin ah, koob liina ka soo qaad. Koob liinihii biyaha ma bedeli kartaa? Waabad ku eegi, hadday bedesho biyaha lagu darsamay mustacmal bay noqon.
Waa midab ahaan. Marka ur ahaan la doonayana, baharka libaanka la yidhaah baa lasoo qaadayaayoo libaanka urtiisu waa dhexdhexaad. Libaankaasaa la odhanaya, war intaasoo libaan hadday biyaha ku biiri lahayd, libaan dekerka ka warrama baa la odhan lahaa, biyahaasi ma isbedeli lahaayeen oo ur ahaan ma isku bedeli lahaayeen? Hadday isbedelaan, biyahaasi mustacmal bay noqonayaan. Xagga dhadhanka, rumaanka ayaa dhexdhexaada. Rumaanka waxaa la odhanaya, war rumaan intaa la egay hadduu biyahan ku biiri lahaa, dhadhankii ma isbedeli lahaayeen? Hadday haa tahay, waa mustacmal, biyahaasi daahir weeyaan, aan hayru tahuura. Haddii ay maya tahayna, waa lagu weysaysan karaya. Walaa yaduru, dhib ma leh, tagayurun doorsoon laa yamnacu aan diidaynin alisma magaca aan diidaynin, magacii biyanimada ahaa shayga aan diidaynin. Eg, shayga aan diidaynin dhibaato male buu ku yidhi. Waa masaladii hore ayuu wax ka soo reebaya ama uu ka daba tegaya. Wuxuu ina soo yidhi, biyuhu hadday doorsoomaan, ay daahir mustagni canhu ay ku doorsoomaan, dee dahuur maaha, ku weysaysan kari maysid. Xataa haddaad dhaarato oo tidhaahdo tusaale ahaan oo kale, Ilaahay baan ku dhaartee biyo cabbi maayo, oo kuwaa doorsoomay aad cabto, dambaabi maysid, nin biyo cabbay lagaa soo qaadi maayo. Waayo maga biyo markaad itlaaqdo, fardiga akmalka abuu ku dhacaya. Walaa yaduru, dhib male, tagayurun doorsoon dhib male, tagayurka oo laa yamnacu aan diidaynin alisma magaca biyaha. Haddii biyihii ay doorsoomaan, magacnimadii ayna meesha ka baxayn. Waa maxay? Waa laba jeer. Waa liqilati tagayur, tagayurka oo yar aawadii, midab ahaan buu u yar yahay, oo dhadhan ahaan buu u yar yahay, oo ur ahaan buu u yar yahay. Magacii biyuhu, magacii saxda ahaa, biyanimadii unbay iska sidanayaan. Markaa waa qila yaqiin ah weeyi, liqilatihi yaqiinan weeyi, ama waa liqilatihi ixtimaalan weeyi, liqilatihi ixtimaalan. Wuxuu kala garan waayey doorsoonkan biyuhu ay doorsoomeen ma doorsoon badan baa mise waa doorsoon yar? Mid yar unbaa laga soo qaadi, waxba biyahaasi ku yeeli maayaan, dhib ma leh. Laakiin masaladan nijaasada soo socota waynu ku kala duwanaanaynaa. Shay nijaasi hadduu biyaha ku biiro, biyuhuna ay badan yihiin, qolatayn gaadhaan, oo laga soo waxaa la odhanayaa tagayur haddii shaki uu galo inuu badan yahay iyo inuu yar yahay, daahir laga soo qaadi maayo biyaha. Tagayurkaa xoogga la siin ile waa nijaaso, way ka adag tahay, biyaha nijaas baa laga dhigaya. Tagayurka yari iyo badni haddii loo kala garan waayo, badnidaa la qaadani. Laakiin markanuu daahirka yahay, yaa la qaadanaya? Yaridaa la qaadanaya, biyuhu waxba uma noqonayaan. Xataa markii aan lahayn mutawasit baa lagu qadarayaa shayga bilaa urta ah, ka bilaa dhadhanka ah, ka bilaa midabka ah, nijaase hadduu ahaan lahaa mutawasit laguma qadaro, isaga ka ugu adag baa lagu qadaraya, ashad baa lagu qadari doonaa. Oo halkaynu midabka kan kaga qadaraynay liinta, kaa khad baa lasoo qaadanaya. Khadka ayaa ugu adag bay yidhahdeen culimadu, midabka khadka oo kale ayaa ugu ashad baa, dhinac kasta ashad baa laga soo qaadan. Walaa yaduru, dhib male oo ma dhibayo, tagayurun doorsoon ma dhibi maayo, tagayurka oo laa yamnacu aan diidaynin alisma magaca biyaha aan diidaynin. Walaa mutagayirun, halkan walaa yadurudii baa loo soo qadaraya. Walaa yaduru, dhibi maayo, dhib male, mutagayirun mid doorsoomay isaguna dhibi maayo. Halkan mutagayir buu yidhi, sow maaha? Walaa yaduru mutagayirun. Waxa wanaagsan baa la yidhi in miimkaa uu jaro. Mutagayirun miimkaa inuu ka daayaa wanaagsanaan lahayd baa la yidhaha. Inuu maxay yidhaha, sidii kii hore oo kale un tagayurun un masdarun inuu cibaareeyo. Walaa tagayurun inuu yidhaha, doorsoonna dhib male uu ku doorsoomo bimukthi nagaadi iyo wadiinin dhoobo iyo wa duxlubin xayaabo iyo wamaaka fii maqarihi meesha uu ku sugan yahay ku sugnaaday, wa mamarihi iyo meesha uu marayo ka ku sugnaaday. Shan doorsoon oo wuxuu inoo sheegay biyuhu ayna mustaqnan canhu ahayn, shardigii mustaqnan canhu ah waxa ka baxay buu soo celiyey. Shan aan laga maarmayn baa jira. Laa mutaqayirun bimukthin, biyuhu hadday meesha iska nagaadeenay yaaleen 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 isbedelaan, mukhigaa iyo nagaadigaa dheer waxba ku noqon maayaan buu ku yidhi. Nagaadigaa dheer wax alla waxay biyuhu ku noqonayaan haba yaraatee ma jiro. Doorsoonka muddada dheer ay biyuhu ku doorsoomeen, urtoodii baa isbedeshay, dhadhankoogii baa isbedelay, midabkoogii baa isbedelay, war waxba noqon maayaan. Watiinin buu ku yidhi, dhoobo, dhoobo ku dhex jirta ayay biyihii ku doorsoomeen. Dooxani markuu rogmanayo dee waa wada dhoobo.
Waxalla wax biyuhu ay u noqonayaan male, way kala miirmi doonaanuun. Wadiinin dhoobo, dhoobadaasina waxba ku yeeli mayso. Wa duxlubin xayaabo, duxlabinna waa la yidhaha, waa la fadxiyaaye. Xayaabadu waa leele biyaha ku dhalata oo dooga oo madow dusha sare soo marta. Leelada hadday biyuhu ku doorsoomaan waxba ku yeeli maayaan. Haddii laakiin inta laga soo saaro dib loo ridqo, inta la qalajiyo la ridqo, lagu daro oo ka ay ku doorsoomaan, biyahaasi ka kacbay noqonayaan. Wamaa fii maqarihi, biyuhu halka ay ku sugan yihiin waxa ku jirana hadday ku doorsoomaan waxba u noqon maayaan. Ceel baynu qadnay oo gebigiisuba nuurad buu ahaa. Ceel nuurada, nuuradun baynu qodnay. Ceelkan guntiisu waa wada nuurad. Roob baa daayoo biyo inoo galay oo biyihii baa gebigooguba caddaan noqday nuurada. Wax alla waxayna yeelayaan male. Waa halkii, waa maqarkiiyo maqarkii bay ku jiraan. Haddaad qarbad tosho, qarbad baad toloshay. Markaad qarbadka toshay daamur baad marisay. Daamurka aad ku marisay qarbadkaad ku hagaajinaysaa ayoon ka maarmaynin. Ilaahay cilmigiisa biyaad ku shubatay qarbadkiioo qarbadkiibaa daamurtii la doorsoomay. Waxba kuma yeelayo, waa maqarkii meeshii biyo ay ku jireen ayaa waxaan wadatay. Wax alle waxay ku yeelayaan male. Wa mamarihi, mamarkuna waxa weeye haddii kalay ama moos aad beertaada u soo samaysa ama ceelkaaga, mooskaasina uu leeyahay wax biyaha bedelaya, biyuuna mooskaa biyaha soo maraa, wax alle waxay kaa noqonayaan male hadday doorsoomaanba. Walaa mutaqayirun, walaa yaduru dhib male tagayurun doorsoon bimuksin lagu doorsoomo baa la yidhaahdaa nagaadi, wa diinin lagu doorsoomo dhoobo, wa duxlubin lagu doorsoomo xayaabo, wamaa kii lagu doorsoomo fii maqarihi halkuu biyuhu ku sugan yahay ku sugnaaday, wa mamarihi halkay biyuhu soo marayaan wixii ku sugnaaday. Ha lagu sameeyaba haddii la doonayo. Doorsoonku faaxishba ha ahaada hadduu doonayo, laga ilaalin kari maayo biyaha. Mustaqnan canhu buuna ahayn, mustaqnan canhu ayuuna ahaynoo kol haddii ceelkanna aan laga ilaalin karin biyahana meeshay soo mareen biyahay u baahan yihiin, wax alle wuxuu ku yeelaya male. Wakadaa kan waxaa lamida mutaqayirun, wakadaa kanoo kale isagoo ah, wakadaa kan waxaa lamida mutaqayirun kii doorsoomayey bimujaawirin wax la jaaray ku doorsoomayey, ka cuudin laantii oo kaleba weey ku dhex dhacday, wa duhnin subagii iyo saliiddiiba weeyi, ow bituraabin ama turaab iyo ciidda ku doorsoomayey. Wuxuu keenay shan mas'alo, shan doorsoon oon dhibaato lahayn buu keenay. Shan doorsoon, ka mugsiga iyo ka tiinka iyo ka duxlubka iyo ka maqarka iyo ka mamarka, shantaa doorsoon oo biyaha aan waxba inaga yeelaynin buu keenay. Shantaa xabad lixaad baa ka sii horreysay, laakiin taasi haynoo joogto. Waa doorsoonku hadduuna magaca biyaha bedelaynin. Walaa yaduru tagayurun laa yamnacu lisma, laa yamnacu lismadaasi waa masalo guud iyadu. Shan doorsoon markuu keenay oon biyaha dhib u lahayn ayuu keenay atagayuru bimujaawirin mid la yidhaah oo isaguna aan dhibaato lahayn. Atagayuru bimujaawirin waxa weeye wax mujaawir la yidhaah baa jira oo wax alla wuxuu biyaha kaa yeelayaa ayna jirin. Wax alla wuxuu biyaha kaa yeelayaa ayna jirin. Waa mujaawirka ka loo yaqaan mujaawir. Mujaawir iyo mukhaalid baa kala jira, mukhaalid iyo mujaawir. Daabit muhiim ah oo fiqiga ku qoran baa jira oo mujaawir iyo mukhaalid lagu kala saaro ama loo kala sameeyo. Mujaawirku haddaba dhibaato male buu ina yidhi. Wuxuuna u soo qaatay mujaawirkii ka cuudin. Laan baa soo go'day, ceelkiibay ku dhex dhacday, laantaasi biyii bay iskaga dhex jirtaa, biyii baa ku doorsoomay, waxba ku yeeli mayso. Biyaha iyo laantan maan la kala saari karaynin? Ma la kala saari karaya? Kol haddii la kala saari karayo ma aha mukhaalid, mujaawir baa la yidhaahdaa. Mujaawirka waxaa lamida duhnin, saliid. Masaladaasi waa masalo runtii fuqahadu ay in badan aad uga caban jireen, iska ilaaliya masalada. Waa duhnin, saliid. Xamaamyadaa isticmaalo oo xamaam baa tegiyo kildhi saliid ama caagad saliid laga soo shubay ayay biyo kuugu shubayaan. Waxaad arkaysaa biyo markaad soo shubto waxa dusha asare sidaa wada gilicgilicda leh. Kolkaa qofkii suuligiibuu galay oo uu soo isticmaalayba, dee wuu nijaasoobay ma nidhaahnaa? Fuqahada qaar baa sidaa qaba. Kol haddii wix saliidla wax lagugu siiyey ka kac, sheekhu maya buu ku leeyahay, biyo saliiddaasi waxba ku yeeli mayso, waayo mukhaalid maaha, waa mujaawir. Saliidda iyo biyaha waa la kala saari karayaa.
Saliiddu biyaha ma gashaba dee, way dul taagnaataa, soo maaha? Way dul taagnaataa, ma gelayso oo isma galaan. Mukhaalidka waxaa isgelaya baa la yidhaahdaa, mujaawirkana waxaa isla jaarka ah ee kala soocan baa la yidhaahdaa. Haddaba saliiddaasina iyo subagaasina biyaha waxba yeeli maayo, wax alle wuxuu yeelayo male. Iminka biyo subagaynu ka hadlaynaaye, anigu waxaan la kulmay nin igu yidhi subag caadiya ku istinjaystay, subag caadiya ayaan ku istinjaystay buu yidhi. Miyi buu joogayoo caagad baan qaatay buu yidhi, caagadda yaree dhegtale ayaan qaatay oo aanu biyaan u haystay buu yidhi. Dee kayntii buu aaday, kayntii markuu aaday uu dantiisii dhammaystay ayuu subag, war waxaan siibsiibanayaa waa Maxamed mar dambe is yidhi buu yidhi, ila waxaanan ku istinjaysanayaa waa subag buu yidhi. Way dhacdaa. Wakadaa kanoo kale weeyi mutaqayirun mid doorsoomay, bimujaawirin mid la jaara ku doorsoomay, ka cuudin laantii biyaha ku dhex dhacday oo kaleba weeyi, waduhnin saliiddii ama subagii oo kaleba weeyi. Wax alle waxay ku yeelayaan male. Shantii masale taa inoogu gee markaa waa mujaawirkiiye, waa mujaawirkee. Taa markaynu u geyno waxaa lagu leeyahay mujaawirka hadduu shay ka soo go'ay la og yahay oo biyaha ku biiray, markaa mukhaalid buu isku bedelayaa. Laakiin shay ka soo go'ay oo biyaha ku biiray inta aan la ogeyn mujaawirun buu ahaani, biyuhuna waxba noqon maayaan, waxalla waxay noqonayaan male. Ow bituraabin ama caro ayuu ku doorsoomayba, turaabka oo durixa lagu tuuray fil adhari qowlka adharka ah. Imaamu Shaafici baa halkan iskhilaafay. Ow bituraabin durixa fi lardi, masaladan adhar buu sheekhu ku yidhi, qowlka adharka ee muuqaalka badan ee aqwaasha imaamka ah waxa weeye wax alla wax masaladani ay ku yeelayso male. Masaladani waa maxay talow? Waxa weeye haddii ciid lagu shubo biyihii, biyihiina ay sidaa ku doorsoomaan, horta ma dhib bay leeyihiin oo dhib baa ka dhalan oo biyihii biyanimadii way ka baxeen oo weyse geli maayaan, mise dhib male? Maxaynu qaadanaa? Caro lagu shubay ayay darteed ku doorsoomeen, wax dhiba male baynu leenahay. Masaladaasi masale dhib ah haba yaraatee male oo dhib ma jiro.
Masalan haddii marka lagu daro ay ku walaaqantaa, kolka ay bedesho oo ay tamasux ay takhliid ay noqoto.
Waa fil adhar welibana. Waxa weeye intay biyo meesha ay soo hadhayaan wax dhiba male.
Ilaa ay kala fadhiisanayaan.
Qowlkeenani waa qowlka adharka ah, wax dhiba ma keenaya carro haddii lagu shubo. Halkee buu ka eegay kolka qowluladharku? Wuxuu ka eegay horta asalba carradu miyayna ku jirin mutahiraadka kuwa wax dahira, soo laguma gebagabaysan jirin. Ayga nijaasadiisa biyaha maxaa la raacin jiray? Ayga nijaasadiisa marka la iska maydhayo biyaha maxaa la raacin jiray lagu dari jiray? Turaab baa la raacin jiray oo lagu dari jiray. Saw caynkaa ma aha? Turaabka kolka biyaha muu daciifinayey mise wuu quweynayey? Wuu quweynayey, soo ma aha? Waxay yidhaahdeen biyuhu inay quwo ka helaan mooyaane carradan inay ducfi ka helaan lagama yaabo. Sidaa darteed haddaba waxaynu leenahay dhib male, biyahaasi quwun bay ka helayaane ducfi ka heli maayaan. Waa carradaa lagu shubay ama lagu daadiyey. Qodob kale ayaa meesha yaalla. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye horta biyuhu asalba biyuhu carradu baan doonayaa ma mukhaalid baa mise waa mujaawir? Carradu ma mukhaalid baa mise waa mujaawir? Waa masale khilaafiya xagga fuqahada. Carradu inay sideeda mukhaalid tahay, wax biyihii ku biiray oon la kala soocaynin, iyo inay mujaawir tahay, wax biyaha la jaara oo la kala sooci karo, waa masale khilaafiya. Sheekheenani mukhaalid buu qaatay baa la yidhi. Waxaana lagu gartay markii uu ka hadlayey mujaawirka, wakadaa mutaqayirun bimujaawirin kacuudin wa duhnin markuu yidhi, wa turaabin buu odhan lahaa. Eeg, tusaaluhu ku cadfi lahaa, kacuudin wa duhnin wa turaabin buu odhan lahaa hadduu turaabku mujaawir yahay isaga agtiisa. Wa turaabin ma odhan, muxuu yidhi? Ow bituraabin, ow mutaqayirun mid doorsoomay, bituraabin carro ku doorsoomay, turaabka oo durixa lagu tuuray, fil adhari qowlka adharka ah dhexdiisa weeyi. Haddaba carradii sheekheenin inay mukhaalid tahay ayuu qaatay, mukhaalid ayuu qaatay.
Way bedelaysaa, waa tan dhooba dhoobada ka dhigaysa, biyi cawl ay noqonayaane wixiiba uu isbedelayo. Mukhaalid bay noqotay, waxba ma yeelayo. Waa mustathne, sideeday mustathne u tahay baa la yidhaahdaa. Haddaba qolo waxay yidhaahdeen carrada waxaa loo soo reebay litasiili alanaam, litashiili cala alcibaad baa loo soo reebay bay yidhahdeen. Biyihii iyo carro lama kala karayo, biyo iyo carro lama kala karaya bay yidhaahdeen. Biyahani mutlaqnimadii way ka baxeen, isagaana aqcado xagga qaaciidada ku habboon inay mutlaqnimadii ka baxeen baa aqcad ah oo qaaciidada ku habboon. Waxaana lagu litasiil baa loo soo reebay. Sidaas ayay culimmada qaarkood qaateenoo ay u qaateen inay yihiin. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen maya e atagayura bihi mukhtafarun maca dalika waa nadaran lima fiihi min aduhuuriya bay yidhahdeen. War marka horeba carrada awood bay laga helayay, awood ka helidii unbaa loo daynaya. Bal haddaan eegno mukhaalid iyo mujaawir farqiga u dhaxeeya. Muxuu yahay mukhaalidku? Muxuu yahay se mujaawirku? Maxaa lagu kala tilmaamaya? Mukhaalidka waxay ku tilmaameen, rag baa yidhi mukhaalidku maa laa yumkinu fasluhu min almaa'i, wax kastoon biyaha laga saari karaynin ayaa mukhaalida bay yidhahdeen. Maa laa yumkinu fasluhu min almaa, mukhaalidka kaasay ka dhigeen. Carradii haddaba mukhaalid ma aha, waa mujaawir. Waayo carradii iyo biyaha maan la kala saari karaynin? Waa la kala saari karaa. Dee biyahabaad dhuraysaaye, hadday carradii ku jirto iyadaad ka soo cantoobaysaaye. Eeg, maa laa yumkinu fasluhu min almaa marka la yidhaahdo, carradu mujaawir bay noqonaysaa tilmaanta haddii la qaato. Mukhaalidka maa laa yumkinu fasluhu min almaa bay yidhahdeen. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, isha aragtideeda waxa aan ku kala soocnayn, isha aragtideeda il arag waxa aan ku kala soocnayn, il aragee isku dhex jira ayaa mukhaalid la odhanaya. Kolkaa carradii mukhaalid bay noqonaysaa iyo mujaawir noqon mayso. Ragga qaarna waxay yidhahdeen mukhaalidka iyo mujaawirka almuctabaru alcurfu bay yidhahdeen. Curfiga ha la eego, dadweynuhu waxay mukhaalid u yaqaanina mukhaalid ha la yidhaahdo, waxay dadweynuhu mujaawir u yaqaanina mujaawir ha la yidhaahdo. Halkaasay la mareen. Ilaa saddexdaa qowl ayaa mas'alada ku sugan. Wakadaa kan waxaa lamida mutaqayirun mid doorsoomay, bimujaawirin mid jaar la'a ku doorsoomay, ka cuudin laantii biyaha ku dhex dhacday oo kaleba weeyi, waduhnin iyo saliiddii ama subagii biyaha galay oo kaleba weeyi, ow bituraabin carro mid ku doorsoomay, turaabkaoo durixa lagu tuuray fil adhari qowlka adharka ah marka aynu qabanno amase aan raacno. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.